Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalii wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lisheykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 156aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3645. Waxaynu ku soo jirnay axaadiistii shafaacada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Xudayfa wuxuu nebiga ka wariyey qaala inuu nebigu yidhi: yaquulu Ibraahiimu yowma alqiyaama, Ibraahim baa wuxuu odhanayaa maalinka qiyaame: yaa rabbaah, Rabbigayow. Fayaquulu alrabu jala wacalaa, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: yaa labaykaah, waan ku ajiibayey. Fayaquulu Ibraahim baa wuxuu odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayow, xaraqta, yacni waad gubtay, baniya, caruurtaydii baad gubtay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: akhrijuu, soo bixi, min annaasi, dadka xaggooda waxaad ka soo bixisaa, man ruuxoo kaana ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa u ahaaday, yacni daratun, dhuudhicaso, aw shaciiratun, ama qamandi, xabad qamandiya wax leegoo, min iimaanin, iimaan ah. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi, walaa aclamu, ma ogi, fii isnaadihi, sanadkiisa kuma ogi, madcanan, wax duritaana kuma ogi. Wa can Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala wuxuu yihi: jalastu ilaa qowmin, qoom baan la fadhiistay, ana raabicuhum, anigu midkooda afraad aan ahay. Faqaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: samictu rasuula llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baan maqlay, yaquul, isagoo leh: layadkhulanna aljanna, jannada waxaa gelaya, bishafaacati rajulin, nin shafaacadii iyo ergadiis waxaa ku gelaya, min ummatii, ummadayda ka mid a, aksara min Bani Tamiimin, qabiilada reer Bani Tamiim layidhaha wax ka badan ayaa ergadiisa ku gelaya. Dayib. Qulnaa, waxaanu nidhi: siwaaka yaa rasuula Allah, ma cidaan adiga ahayn baa ninkaasi, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: siwaaya, aniga keyrkay wey. Qultu waxaan idhi: anta, adiga miyaa, samicta haadaa, kaa ka maqlay, min rasuulilaahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay? Cabdulaahi ibnu Shaqiiq baa odhanay. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Falamaa qaama, markuu istaagay, yani ninkii markuu istaagay ayaan qultu waxaan idhi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yidhi: ibnuljadcaa, ina Jadcaa weeye oo ibna Abiljadcaa, ama waa ibna Abiljadcaa. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi wa Ibni Maaja, ilaa anahu qaala wuxuu yihi: can Shaqiiqin can Cabdillaahi bni Abiljadcaa. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cajlaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed baan maqlay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, yaquulu, isagoo le: layadkhulunna aljannata, jannada waxaa gelaya, bishafaacati rajuli, nin ergadii waxaa ku gelaya, laysa binabiyi, nebi aan ahayn, mithlu lxayeyni, labadan qabiil wax la mida, Rabiicata iyo wa Mudara, reer Rabiica iyo Mudar wax la midoo leeg baa jannada ku gelay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, aw maa Rabiicatu min Mudar, yani awamaa Rabiicatu, Rabiica miyaanay ka mid ahayn, min Mudara, Mudar miyaanay ka mid ahayn? Qaala nebigu wuxuu yihi: inamaa aquulu, waxaan ku leeyahay uun, maa aquulu, waxaan ku leeyahay, warkayga qaado. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid. Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina arajula, ninku, la yashfacu, wuu ergeynayaa, lirajulayni, laba nin buu u ergeynayaa, iyo wathalaasati, saddex buu u ergeynaya. Nin walba tabartiisu intay leeg tahay ayuu u ergeynaya. Xagga cibaadada iyo Ilaahay ku-xidhnaantiisii iyo Alla kacabsigii baa lagu kala darajo badanaanaya. Rawaahu Lbasaar baa warinaya, warwaatuhu ruwaatu saxiixi. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu aydan qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: shafaacatii, shafaacadaydu, liahli lkabaa'iri, dadka dembiyada waaweyn sameeyey bay u sugan tahay, oo min ummatii, ummadayda ka mida. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, walbasaar watabaraaniyu Wabnu Xibbaana fii saxiixi walbayhaqiyu, warawaahu Ibnu Xibaan baa wariyay aydan walbayhaqiyu min xadiisi Jaabir. Waqaala alxaafid wuxuu yihi: wataqadama fi ljihaadi buu inoogu soo wataqadama waxaa inoo soo hormaray, fi ljihaadi jihaadka dhexdiisa waxaa inoogu soo hormaray, axaadiisun axaadiis baa ku soo hormartay, fii shafaacati shuhadaa, dadka shuhadada Ilaahay dartii u dhintay ergeynta ay ergeyn doonaan. Wa axaadiisu shafaaca, shafaacada axaadiisteeduna, kasiiratun way fara badan yihiin. Wa fii maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnayna, gunyatun kaaftoon baa ku sugan, can saa'irihaa inta kale lagaga kaaftoomo. Wallaahu lmuwafiq. Kitaabu sifati aljannati wannaar, jannada tilmaanteedii iyo naarta tilmaanteedii ayuu u kitaab yahay. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray buu baabu yahay, fii su'aali ljannati, jannada weydiistigeeda in Ilaahay la weydiisto, iyo walisticaadati, magangelyadii naarta Ilaahay laga magangelayey, min annaari, naarta laga magangelay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu, kaana wuxuu aha nebigu, yucallimuhu mid bara, haada ducaaa, ducadan ayuu bari jiray, kamaa yucallimuhu sida uu u baro, kamaa yucallimahum siduu u baro, assuurata min alqur'aan, suurad qur-aankaas siduu u baro ayuu u bari jiray ducadan inay yidhaahdaan. Quuluu dhaha: Allaahuma inii acuudu bika, ilaahu anigu waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedaan kaa magangelaya. Wax laga cararo oo laga rooro oo Ilaahay laga magan galo jahannamo ayaa yaa ugu daran. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelayaa. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mid a, ama waa godgodadka naarta ka mid a. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almasiixi addajaal, ninkii Masiix la odhan jiray ee beenta badnaa fitnadiisaan kaa magangelayaa ee isha cawarnaa. Masiixan waxaa laga wadaa waa yani waa labadii mid ishiisu ay masaxan tahay weeye, ama dhulka ayuu meelo badan maraya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magangelayaa, in nolosha laygu fitneeyo, iyo walmamaati, iyo dhimashada fitnadeedaan kaa magangelaya oo qabriga ka bilaabmaysa. Rawaahu Malik wa Muslim Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu Umu Xabiibata, Umu Xabiiba waxaan ku yidhi, zawju nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd. Qaalat dheh, qaalat Umu Xabiiba, Umu Xabiiba waxay tidhi, zawju nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga xaaskiisa ahayd: Allaahuma amticnii, Ilaahayow ii raaxee, bisawji rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ninkayga oo rasuulka Ilaahay, Ilaahay oo iigu raaxee oo cimrigiisa ii dheera, ii baaqi yeel. Wa biabi, yani wa biabi Abi Sufyaan, iyo aabbahay Abu Sufyaan, iyo wa biakhii Mucaawiyata, iyo walaalkay Mucaawiye. Waa saddexda nin ee yani marka haweeneydu ugu jeceshahay, waa ninkeeda iyo walaalkeeda iyo aabaheed. Faqaala wuxuu yidhi nebigu, wuxuu ku yidhi: qad sa'alti Allaaha, Ilaahay waxaad weydiisatay, la aajaalin madruuba, aajaal la yeelay ayaad Ilaahay weydiisatay. Cimrigu waa xadidan yahay, walaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wa ayaamin, maalmaad Ilaahay weydiisatay, macduudatin la tiriyey. 120 haddii la gaadhsiiyo iyo inba 1000 haddii la gaadhsiiyo, waa maalmo la tiriyey, geeri unbaa ka dambaysa. Wa arsaaqin, Ilaahay dheef iyo arsaaq baad weydiisatay, maqsuumatin la qeybiyey. Lan yucajila Allaahu, Ilaahay dedejin maayo, shay-an shay, qabla xillihi, yacni waqtigiisii ka hor, yacni shay Ilaahay dedejinaya ma jiro. Walan yu-akhira, dibdhigi maayo, shay-an shayna Ilaahay subxaana watacaala dibdhigi maayo, can xillihi, waqtigiisii ka dibdhigi maayo. Walow kunti, haddaad ahaan lahayd, sa'alti Allaaha, Ilaahay mid weydiisata, an yuciidaki, inuu kaa nabadgeliyo, min cadaabi alqabri, min cadaabin fi nnaari, cadaabka naarta inuu kaa nabadgeliyo, wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaab qabriga dhexdiisa inuu kaa nabadgeliyo, kaana khayran wa afdala, kaasaa kuu khayr badnaan lahaayo kuu fadli badnaan lahaa. Marka dhanka ducooyinka, ducaba miday ka muhiimsan tahay ruuxu inuu ku dadaala la doonayo. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: ma stajaara cabdun, addoon kama magan galo, Min annaari, naarta Ilaahay subxaana wa tacaala magangeliyo kama weydiisto, sabca maraatin, 7 jeer, ilaa qaalat innaaru, naartii baa waxay odhanaysaa, Ilaahay baa ka hadal siinaye, yaa rabbi, Rabbigayow, ina cabdaka fulaanan, addoonkaagii hebel ahaa, istajaara minii, wuu iga kaa magan galay, ee fa ajirhu, magangeli. Walaa sa'ala cabdun, addoon ma weydiisto, aljannata, jannada Ilaahay ma weydiisto, sabca maraatin, 7 jeer, ilaa qaalat iljannatu, ilaa jannadii waxay odhanaysaa, yaa rabbi, ina cabdaka fulaanan sa'alanii, addoonkaagii hebel baa i kaa weydiistaye, fa adkhilhu, Ilaahay ou geli, yani aljannata, jannada geli. Allahuma inii asaluka aljanna, qofku inuu yidhaaho, wa acuudu bika min annaar. Rawaahu Abu Yacla biisnaadin calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim ayuu ku warinaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wahuwa kamaa qaala, siday yidhaahdeen wey. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalama, Nebi Maxamed wuxuu yihi, man sa'ala Allaha aljanna, jannada ruuxii Ilaahay weydiista, salaasa maraatin, 3 jeer, qaalat iljannatu, jannadu waxay tidhaahdaa, allaahuma adkhilhu aljanna, ilaahu jannada geli. Waman istajaara min annaar, ruuxii Ilaahay naarta ka magan gala, yacni salaasa maraatin, 3 jeer, qaalat innaaru, naartii waxay tidhaahdaa, allaahuma ajirhu, allaahumma ajirhu, Ilaahayow ka nabadgeli, min annaari, naarta allow ka nabadgeli oo ka badbaadi bay tiraa. Rawaahu Tirmidiy wannasaa'iy wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixih, walafduhum waaxid, walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi, ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, malaa'ikatun, malaa'ig baa u sugnaatay, sayaaratun, oo foofa, dhulkay maraan, yatabicuuna, yacni waxay raacayaan, majaalisa dikri, majaalista dikrigay raacraacayaan oo ay raadinayaan. Fadakara alxadiisa, xadiiskii wuu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu yidhi, fayas'aluhum allahu casa wajalla, Ilaahay baa weydiinaya oo wareysanaya, walxaal huwa isaguna aclamu, midka uga ogaansho badan uu yahay, min ayna ji'tum, xaggee baad ka timaadeen? Fayaquuluuna, waxay odhan, ji'naa, waxaanu ka nimi, min cindi cibaadi illaah, addoommada Ilaahay agtoodaanu ka nimi, min cindi cibaadin laka, addoommo adiga kuu sugnaaday agtoodaanu ka nimi, yusabixuuna, xaalay kuu tasbiixsanayaan, wayukabiruunaka, xaalay kuu takbiiranayaan, wayuhalliluunaka, xaalay kuu towxiidsanayaan, wayaxmaduunaka, xaalay ku mahadinayaan, wayas'aluunaka, xaalay wax ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu yihi, famaa yas'aluunii, maxay ii weydiisanayeen? Qaala wuxuu yihi, yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayaan, jannataka, jannadaaday ku weydiisanayaan. Qaala wuxuu yihi, wahal ra'ow jannatii, jannadayda miyay arkeen? Qaalu waxay yidhahdeen, laa, maya, maanay arag. Ay rabbi, Rabbigay baan ku dhaartay, yacni maanay arag. Qaala wuxuu yihi, kayfa, yacni low ra'ow, hadday arkaan, kayfa, sidee buu xaalkoodu ahaan lahaa, low ra'ow jannatii, jannadayda hadday arki lahaayeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wayastajiiruunaka, waxay kaa magangelayeen, yacni cadaabkaaga. Qaala wuxuu yidhi, wa mima yastajiiruunii, maxay iga magangelayeen? Qaaluu waxay yidhahdeen, min naarika yaa rabbi, naartaaday kaa magangelayeen. Qaala wuxuu yihi, wahal ra'ow naari, oo naartayda iyo cadaabkayga miyay arkeen? Qaaluu waxay yidhahdeen, laa, maya. Qaala wuxuu yihi, fa kayfa low ra'ow naarii, naartayda hadday arkaan sidee bay ahaan lahaayeen? Faqaaluu waxay yidhahdeen, wayastakfiruunaka, dambi dhaaf bay ku weydiisanayeen, Allow dambi dhaaf bay ku weydiisanayeen. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu alla wuxuu odhanaya, qad kafartu lahum, waan u dhaafay, wa acdaytuhum, waan siiyey, maa sa'aluu, waxay i weydiisteenna oo janno ah waan siiyey, wa ajartuhum, waan ka nabadgeliyey, yacni mima stajaaruu, wixii ay iga magan galeenna waan ka magangeliyey. Alxadiis rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, wallafdu lahu. Wataqadama, wuu noo soo hormaray, bitamaamihi, isagoo dhammaystiran, fi dikri buu inoogu soo hormaray. Kitaabu sifati nnaari, naarta tilmaanteedii buu u kitaab yahay. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay, min annaari, naarta xaggeeda laysaga digay. Acaadana allahu minhaa, Ilaahay hanaga magangeliyo, yacni bimanihi wa karamihi, galladiisa iyo deeqdiisa.
Wayashtamilu, wuxuu kulansanayaa baabkani, calaa fusuulin, fasalluu kulansanaya. Can Anasin radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: kaana akharu ducaai nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ducadii nebiga midda ugu badani waxay ahayd: rabbanaa aatinaa, rabbiyow nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag nasii, waa wanaag oo dhan. Wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag nagu sii, caafimaad hadday tahay, cimri hadday tahay, awlaad hadday tahay, risiq hadday tahay, yani jannadii hadday tahay, xawdka nebigoo laga cabo hadday tahay, nicmooyinka ku jira o dhan. Waqinaa, ilaahu naga dhowr, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda ilaahu naga dhowr. Rawaahu lbukhaari. Wa can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: ittaqu nnaar, war naarta iska jira. Qaala, wuxuu yihi: wa ashaaxa, nebigu waa weji tubay, wejigiibuu ururiyey. Suma qaala, wuxuu yihi: ittaqu nnaar. Suma acrada, wuu jeestay. Wa ashaaxa, wuu weji ururiyey, wejigiibuu tubay, salaasan, saddex jeer, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu nebigu yanduru ilayha, naartii inuu fiirinayo sida wejigiisa u tubay. Suma qaala, wuxuu yihi: ittaqu nnaar, war naarta iska jira, walow bishiqi tamratin, jeex timireedna ha ahaatee. Faman lam yajid, ruuxaan helayn wuxuu bixiyo sadaqo, fabikalimatin dayiba, kelmad wanaagsan yani ha bixiyo, ha dhiibo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu: lamaa nasalat hadihi alaaya, aayaddan iyadaa markay soo degtay, wa andir cashiirataka, cashiiradaada, qaraabadaada u dig, alaqrabiina, kuwa kuu dhow, dacaanaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa noo yeedhay, yani Qurayshan. Dacaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu u yeedhay Qurayshan, Quraysh buu u yeedhay. Faijtamacuu, way soo kulmeen. Facama, wuu caam yeelo, si guud buu ula hadlay. Wa khasa, wuu khaas yeelo, reer Bani Haashim buu la hadlay. Faqaala, wuxuu uhi: yaa banii Kacab ibni Lu'ayi, reer Bani Kacab ibni Lu'ayi ow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naar ka koriyo, ka dhowra. Yaa banii Murata bni Kacab, reer Bani Mura ibnu Kacabow, anqiduu, yani koriya, anfusakum, nafyaashiina, min annaari, naar ka koriya. Yaa banii Haashim, reer Bani Haashimow, anqiduu anfusakum, nafyaashiina ka koriya, min annaari, naar ka koriya, naar ka ilaaliyo, ka dhowra. Yaa banii Cabdilmudalib, hoos buu soo dhaadhacay, reer Bani Cabdilmudalibow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naar ka koriya. Wiqaayo ka samaystoo wixii naar idinka ilaalin lahaa la imaada, wixii naar sabab idinku noqon lahaana ka dheeraada. Yaa Faadimata, Faadimada ina Maxamedey, anqidii nafsaki, nafsadaada ka kori, min annaari, naar ka kori. Fa innii anigu laa amliku, ma hananayo, lakum idinka, min allaahi, ilaahay xaggiisa, shay-an, shayna idinka hanan maayo. Rawaahu Muslim, wallafdu lahu, walbukhaariyu watirmidiy wanasaa'i, Nasaa-ina wuu wariyey, binaxwihi, xadiiskaa mid la mida. Wa can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla aleyh wasalam ayaan maqlay, yakhdubu, isagoo khudbaynaya, yaquulu, isagoo le: andartukum annaar, andartukum annaar, naar baan idinka digay, naar baan idinka digay, uu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa low ana rajulan, ilaa haddii nin, kaana uu ahaa, bisuuqi, suuqa oo mid ku sugan, la samicahu, uu maqli lahaa, min maqaami, meeshaydan, haadaa oo kan ah, yacni uu iga maqli lahaa. Xataa waqacat, ilaa ay ka dhacday, khamiisatan, yacni maro oo kaanat ahayd, calaa caatiqihi, qoortiisa, cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtooda ay ku dhacday, suu u qaylinayay nebigu hadalka isugu dhibayay. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: inamaa masalii wa masalu ummatii, sifadayda iyo sifada ummadaydu waxaa weeye, ka masali rajulin, nin sifadiiyo tilmaantiisii oo kale wey, istawqada naaran, dab huriyoo shitay. Fa jacalat, waxay gudagashay, addawaabu, yacni daabaduhu waxay gudagaleen, cayayaankii baa loo jeedayo, iyo walfaraashu, baalaleydii, yaqacna fiihaa, dabkii inay ku dhacayaan. Fa ana anigu aakhidun, mid idin hayaanahay, bixujasikum, hoos guntigiina, macawistaan idin hayaa. Wa antum idinkuna taqmaxuuna, waxaad isku qaadaysaan, fiihaa, naartii dhexdeedaad isku tuuraysa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Naartaan idinka hayaa. Wa fii riwaayatin limuslim: masalii, sifadayda iyo tilmaantaydu waxaa weeye, Kamasali rajuli, nin sifadii oo kale, istawqada naaran, dab huriyoo shiday. Falamaa adaa'at, markay iftiimisay dabkii, maa xowlahu, wixii hareerihiisa iyo gaararhkiisa ahaa, jacala alfaraashu, baalalaydu waxay guda gashay, iyo wahaadihi dawaabu, iyo daabadahan cayayaankan, allatii taasoo yaqacna ku dhaca fi naari, dabka ku dhaca, yaqacna fiiha, inay ku dhacayaan dabkii bay gudagaleen. Wa jacala, wuxuu gudagalay ninkiina, yaxjisuhunna, inuu ka celinayo, wayaqlibnahu, ay ka qaalib noqonayaanoo fayataqaxamna, yani markaa ay isku qaadayaan, fayataqaxamna, ay isku qaadayaan, yani isku tuurayaan, fiihaa, dabkii gudahooda. Qaala wuxuu yihi: fadalikum, kaynaasi, masalii, tusaalahayga, iyo wamasalukum, tusaalihiina iyo sifadiina wey. Ana aakhidun bixujasikum can innaar, anigu guntigaa naar idinka hayaa, wa naarta iska jira, war ka soo joogaan idin leeya. Haluma can innaar, war naarta ka kaalaya. Haluma can innaar, war naarta ka kaalaya. Fataqlibuunii, markaasaad iga qaalib noqonaysaan. Wataqtaximuuna, waad isku qaadaysaan, fiiha, naartii ayaad isku qaadaysaan oo isku tuuraysaan. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: masalii, aniga sifadaydiiyo, wamasalukum, sifadiina iyo tilmaantiinu waxaynu la kala midnahay, kamasali rajuli, nin oo kale, awqada naaran, dab buu huriyey, fajacala aljanaadibu, yani markaa hawtalhamaga ama cayayaanku wuxuu gudagalay, iyo walfaraashu, baalalaydii, yaqacna fiiha, inay ku dhacayaan, ayaxa iyo gobajaaga iyo waxaan dabka soo raaca waay. Walxaal huwa isaguna yadubuhuna, uu ka celinayo, canhaa, xaggeedii. Wa ana anigu aakhidun bixujasikum, guntigiinaan idin hayaa, cani naari, naarta xaggeedaan idinka hayaa. Wa antum idinkuna taflutuuna, waad ka fakanaysaan, miyadii, gacantaydaad ka fakanaysaan. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal allahu aleyh wasalam: maa ra'aytu misla annaari, naarta wax lamida maan arag. Naama, wuu seexanayaa, haaribuhaa, midka ka carara naar, qof ruuxa ka carara oo daaco iyo cibaado ku dadaala wuu seexanayaa, aakhiro marka la tago jannadiisu ku raaxaysanaya. Walaa misla aljannati, jannada wax la midana maanan arag. Naama, wuu seexanayaa, daalibuhaa, midka dalba oo janno u shaqeeya, asagana wuu seexanaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala hada xadiisun inamaa nacrifu, waxaan garanaynaa, min xadiisi Yaxya bni Cubaydillaah, yacni ibni Mawhab, yani Ataymi. Qaala alxaafid wuxuu yihi: waqad rawaahu Cabdullahi bnu Shariikin can abiihi can Muxamedin Alansaari wasuddi can abiihi can Abi Hurayrata, akhrajahu Lbayhaqiyu, Bayhaqi baa soo saaray, iyo wakayruh. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam wuxuu ka wariyay annahu qaala, nebigu inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allah naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low ra'aytum, haddaad arki lahaydeen, maa ra'aytu, waxaan arkay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, kasiiran, in fara badanna ilmadaad iska duugi lahaydeen. Qaala waxay: wamaa ra'ayta yaa rasuula Allah, oo maxaad aragtay rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu: ra'aytu aljannata wannaar, jannadii iyo naartii baan arkay. Rawaahu Muslim wa Abu Yacla. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu qaala liJibriil, wuxuu ku yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo laa araa, aanan u arkayn, Mikaa'iila, Mikaa'iil aanan u arkayn, daaxikan, mid qoslaya xaalu yahay, qadu, weligeed. Mikaa'iiloo qoslaya weligay ma arage, maxay sababtu tahay? Qaala wuxuu yihi Jibriil: maa daxika Mikaa'iilu, Mikaa'iil maanu qoslin, mundu, laga soo bilaabo waqtigii, khuliqat innaaru, naarta la abuuray. Yani intii naarta la abuurayba maanu qoslin, annaguna waa iska qoslayn. Rawaahu Axmed min riwaayati Ismaaciil bni Cayaash wa Baqiya ibn Lwaliid wa ruwaatuhu siqaat. Wa can Ibni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: yu'taa binnaari yowma alqiyaama, naartii baa lala imaanayaa maalinka qiyaame. Lahaa waxaa u sugnaaday 70,000 zimaam, 70,000 oo hogaam. Maca kulli zimaamin, hogaan kasta waxaa u sugnaaday 70,000 malakin, 70,000 oo malag, yajuruunahaa, xaalay jiidayaan, iyadoo takaadu tamayazu min alqaydi, iyadoo cadho la dildilaacaysa, Hoggaan baa lagu wadaayo, hogaankii kastaba 70,000 baa jiidaya. Rawaahu Muslim waTirmidi. Faslun fii shiddati xarihaa wa gayri dalik. Wuxuu fasalu yahay yacni kulaylkeeda darnaanshihiisa, naarta kulaylkeeda uu daran yahay, iyo wagayri dalika, kaa wixii ka soo hadhay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sal alla aleyh wasalam qaal, wuxuu yihi: naarukum haadih, naartiinan oo tana, yani maa yuuladu, yani naarukum haadihi, naartiinan oo tana, maa yuuqidu, waxa uu shidanayo, banuu Aadam, dabkan banuu aadamku uu shidanayo, jus-un waaxidun, waa qeyb keliya oo min 70 jus-an, 70 qaybood oo min naari jahannama, naarta Jahanama ka mid a. 69kii kala harhsan. Hal 70kii dab ee naarta yaallay baa mid inta lasoo qaaday weliba badda la dhexgeliyey, waa midka aynu adduunka ku isticmaalayno. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, in kaanat, waxay ahaan lahayd dabkan adduunka aanu ku isticmaalno keligii baa wuxuu ahaan lahaa la kaafiyatan, mid ku filan bini aadamku ahaan lahaa. Qaala, wuxuu yihi: innahaa iyada fudilat, waa la dheeraysiiyey, calayhaa dusheeda, bitiscin wa sitiina jus-an, 69 qaybood ayaa la dheeraysiiyey dabka naarta. Kulluhunna, dhammaantoodna, mislu xarihaa, kulaylkeedoo kale ay leeyihiin, dabkan adduunyada kulkiisoo kale ay leeyihiin. Waa dabkan adduunyada mid lamida, yani 69 kale oo la mid a. Rawaahu Malik walbukhaariyu wa Muslim watirmidi. Walaysa cinda Malikin kulluhunna, Maalik agtiisa kuma sugnayn, kulluhunna, dhammaantood, misla xarihaa, kulaylkeedoo kale ay leeyihin. Rawaahu Axmed wabnu Xibaana fii saxiixi walbayhaqiyu, fasaaduu fiihi, waxay siyaadiyeen. Wa duribat, markaasaa la yeelay, bilbaxri, badda ayaa lagu dhuftay, maratayni, laba jeer baa dabkaa lasoo mariyay. Walowlaa daalika, haddaanu sidaasi aanay jirinna, maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeeleen, fiiha, dabkaa dhexdiisa, manfacatan, waxtar uma yeeleen, liaxadin, ruuxna ugama yeeleen waxtar, adduunkaba kumaynaan intifaacneen. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiyi ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: taxsabuuna, ma waxaad u malaynaysaan, ana naara jahannama, naarta Jahannama, mithlu naarikum haadihi, naar unbaad maqasheen, naartiinan dabkan adduunka aad ku isticmaashaan oo kale miyaad naarta Jahanamo u malaynaysaan? Hiya iyadu ashaddu, way ka daran tahay, sawaadan, xagga madowga, min alqaari, yani daamurka way ka madowdahay. Wa hiya iyaduna jus-un, qeyb weeye, min bidcatin wa sitiina jus-an, dhowr iyo 60 oo minhaa, yani naartaa ka mid a, aw nayifin wa arbaciina, ama 40 iyo dhowr. Shaka Abu Sahlin baa shakiyey. Qaala xaafid, wuxuu yidhi: wa jamiicu maa yaatii, dhammaan waxaa inoo imanaya, fii sifati aljannati waannaari, sifada tilmaanta jannada iyo naarta inoo imaanaya, maczuwan, waxaa loo tiirinayaa, ila albayhaqiyi baa loo tiirinayaa. Fa huwa isaguna yani markaa mima dakarahu, yani wixii uu sheegay weeye, fii kitaabi albacsi wannushuur buu ku sheegay, iyo wamaa kaana, wixii ahaaday, min gayrihi, isaga keyrkii, oo min kutubihi, kutubtiisa ka mid ah, acasuuhu ilayhi, way u tiiriyeen xaggiisa, in shaa Allahu, Ilahay hadduu doono subxaana wa tacaala. Wa canhu, waxaa laga wariyey saxaabigii, can nabiyi sala allah aleyh wasalam, waa saxaabigii hore Abu Hureyre, qaala, wuxuu yihi: low kaana, hadduu ahaan lahaa, fii hada almasjidi, masaajidkan hadduu ahaan lahaa, 100,000, 100,000 hadday ahaan lahaayeen, ow yasiiduuna, ama ka siyaadsan, oo wa fiihim, dhexdooda uu yahay, rajulu, nin, rajulku min ahli nnaari, ahlu naarka ka mid a, oo fatanafasa, uu neefsado, oo fa asaabahum, uu asiibo, nafasuhu, neefsigiisa uu gaadho, laxtaraqa almasjidu, masaajidka waa guban lahaa, iyo waman fiihi, cidda masaajidka dhexdiisa ku jirta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebi wuxuu yidhi masaajid 100,000 oo qof ay ku jirto, hal nin oo ahlunaara haddii lagu soo dayn lahaa, yani dhammaan, oo uu neefsan lahaa, hal mar neefsan lahaa, dhammaan masaajidka gudihiisa waxa ku jira o dhan waa wada guban lahaayeen. Wa rawaahu Abu Yacla warinaya, wa isnaaduhu xasan, wa fii matnihi, matnigiisana nakaaratu maa ku sugan. Rawaahu Lbasaar wa lafduhu qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: low kaana fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa hadday ahaan lahaayeen, 100,000 aw yasiiduuna, 100,000 ama wax ka siyaadsan hadday ahaan lahaayeen, suma tanafasa rajulu, nin uu neefsan lahaa, min ahli nnaari, ahlu naarka ka mid a, la axraqahum, wuu gubi lahaa, neeftiisaasuu ku gubi lahaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam Qaala wuxuu yihi: lamaa khalaqa Allahu aljannata wannaar, jannada iyo naarta markii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, arsala wuu diray Jibriila, Jibriil buu u diray, ila aljannati, jannada, kacoo orod soo fiiri baali. Faqaala wuxuu yidhi: undur, fiiri, ilayha xaggeeda, wa ilaa maa shayna fiiri, acdadtu aan u diyaariyey, liahlihaa jannada ehelkeeda, fiihaa jannada dhexdeeda aan ugu diyaariyey. Qaala wuxuu yihi: fa jaa'a wuu yimi, fa nadara ilayha xaggeedii buu fiiriyey, wa ilaa maa shay xaggiisana wuu fiiriyey, maagoo acadda Allaahu Ilaahay u diyaariyey, liahlihaa ehelkeedii, fiihaa jannada dhexdeeda ugu diyaariyey. Qaala wuxuu yidhi nebigu: farajaca wuu laabtay, ilayhi alle xaggiisu u laabtay. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: wacisatika, cisadaadaan ku dhaartay sharaftaadee, laa yasmacu bihaa ma maqlayo axadun ruux ilaa dakhalahaa wuu gelaya, wuu jeclaysanaya. Fa amara bihaa, markaasuu amar ku bixiyo, yacni fa xuqat fa xufat, waxaa lagu hareereeyey dheh, bilmakaarihi, waxyaabihii naftu karaahiyeysanaysa, inaad salaad tukato, inaad habeenkii weysaysato, inaad waqtiga qaboobaha weysaysato, waxyaabihii naftu ku hanaysa. Faqaala wuxuu yihi: irjic, laabo, ilayha xaggeeda u laabo, fandur fiiri, ilaa maa acdadtu waxaan diyaariyey xaggiisa, liahlihaa ehelkeeda, fiiha aan ugu diyaariyey. Qaala wuxuu farajaca wuu laabtay, ilayha xaggeediibuu u laabtay. Fa idaa hiya waaba iyadoo qad xufat lagu hareereeyey bilmakaarihi, waxyaabihii naftu ku hanaysa. Farajaca wuu soo laabtay, ilayhi alle xaggiisa u soo laabtay. Faqaala wuxuu yihi: wacisatika, sharaftaadaan ku dhaartay, laqad yani khiftu waxaan cabsaday an laa yadkhulha axadun ruuxba inaanu gelin, ruux janno mutaystaaba inaanu dhicin baan ka baqay. Wa qaala wuxuu yihi: idhab ila annaari, naarta xaggeeda aad oo fandur fiiri, ilayha xaggeeda, wa ilaa maa shaygiina fiiri, acdadtu aan diyaariyey, liahlihaa ehelkeedii aan u diyaariyey, fiihaa jannada dhexdeeda aan ugu diyaariyey. Qaala wuxuu yihi: fa nadara ilayha, jannadii buu fiiriyo qooraansaday, yacni naartii. Fa idaa hiya waaba iyadoo yarkabu bacduhaa bacdan, barhkeed barhka kale uu fuulayo. Farajaca ilayha, farajaca ilayhi, Ilaahay xaggiisu u laabtay. Faqaala wuxuu: wacisatika, sharaftaadaan ku dhaartay, laa yasmacu ma maqlayo biha axadun ruux oo fa yadkhulahaa markaa uu gelay. Fa amara biha, markaasuu amar ku bixiyo, fa xufat waxaa lagu hareereeyey bishahawaati, waxyaabihii naftu ay jeclaysanaysa. Faqaala wuxuu yihi: irjic, laabo, ilayha xaggeeda u laabo. Farajaca ilayha, markaasuu u laabtay. Faqaala wuxuu yihi: wacisatika, sharaftaadaan ku dhaartay, laqad khashiitu waxaan ka cabsaday an laa yanjuwa inaanu ka badbaadin minhaa xaggeeda axadun ruux ilaa dakhalaha inuu galo, ilaa waxyaabihii naftu jeclaysanaysay ayaa lagu hareerayey. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyay, wanasaa'iyu watirmidiyu, walafdu lahu, lafdigana Tirmidi baa iska leh. Wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Faslun fii dulmatiha, wuxuu fasal u yahay naarta mugdigeeda, iyo wa sawaadihaa, mugdigeeda waa isku mide, iyo wa shararihaa, dhimbilaheeda ka duulduulay. Rawaahu Maalik walbayhaqiyu ayaa fii shucabi ku warinay mukhtasaran, isagoo lasoo gaabiyey, marfuucan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: atarawnahaa ma aragtaan dabkan, xamraa'a iyadoo guduudan? Yani atarawnahaa ma arkaysaan, xamraa'a mid guduudan inay tahay, kanaarikum haadihi dabkiinan oo kale? Yani atarawnahaa ma waxaad u arkaysaan dheh, xamraa'a mid guduudan, kanaarikum haadihi dabkiinan oo kale? Lahiya iyadu ashaddu way ka daran tahay, sawaadan xagga yani madowga, min alqaari daamurka yani ayay ka daran tahay. Waalqaaru waxaa la yihahdaa azuftu ayaa la yihahda, waa daamurka. Faslun fii awdiyatiha wa jibaaliha, weelkeeda iyo buuraheeda. Lam yadkur maanu sheegin taxtahu xadiisan, kumaanu sheegin calaa shardi kitaabina, oo macnaheedu waxa weeye axaadiista ku soo arooray yani marka waa daciif. Faslun fii bucdi qacriha, wuxuu fasal u yahay fogaanshaha salkeeda uu fogyahay. Can Khaalid ibni Cumayrin qaala wuxuu khadaba Cutba ibnu Qaswaan radia allahu canhu ayaa khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi: inahu dukira lanaa, waxaanu loo sheegay, ana alxajara dhagixii yulqaa lagu tuuray fii shafati jahannama, jahanama qarkeeda laga tuuray, fayahwaa inuu hoobanayo, fiihaa jahanama dhexdeeda uu ku hoobanayo, 70 caaman, 70 sano, maa yudriku xaalaanu gaadhayn lahaa jahanama, yacni qacran salkeeda xaalaanu gaadhayn. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, latumla'anna waa la buuxin. Afa cajibtum ma yaabteen? Rawaahu Muslim haakada, warawaahu Tirmidiyu can Alxasan. Qaala wuxuu yihi: qaala Cutba ibnu Qaswaan baa wuxuu yihi: calaa mimbarina haada, mimbarkayagan oo kana.
Yani wuxuu ujeedaa mimbara Albasrati, Basra mimbarkeeda ujeedaa. Can inabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka sheegay, qaala inuu yidhi: ina sakrata alcadiima, yani dhagaxa weyn ee, ina sakrata alcadiima, yani dhagaxa weyn ee la tulqaa lagu tuuray, min shafiiri jahannama, jahanamo qarkeeda laga tuuray, oo fatahwaa ay hoobanayso, fiiha jahanamo dhexdeeda ku hoobanayso, 70 caaman, 70 sano, wamaa tufdii xaal aanay gaadhayn ilaa qaraarihaa, salkeeda aanay gaadhayn xaggiisa. Qaala wuxuu yihi: wa kaana Cumar, wuxuu ahaa, yani ninka la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab baa yaquul, wuxuu odhanayay: aksiruu, badiya, dikra naari, naarta sheegitaankeeda badiya, maxaa yeelay fa ina xarahaa, kuleylkeedu, shadiidun, mid daran weeye, wa ina qacrahaa, salkeeduna, baciidun, mid fog weeye, wa ina maqaamicahaa, burarhkeeda yani wax lagu garaacayaana, xadiidun, bir wey, walahum maqaamicun min xadiid. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: laa nacrifu lilxasani, Xasan ibn Abilxasan Albasri u garan mayno, samaacan, maqal uu xadiiska ka maqlay, min Cutbata bni Qaswaan, wa inamaa qadama Cutbata ibnu Qaswaan Albasrata, wuxuu soo galay fii zamani Cumara. Wa wulida Alxasanu, Xasanna waa la dhalay, lisanatayni, 2 sano, yani oo baqiyataa ka hadhay, min khilaafati Cumar, Cumar khilaafadiisi. Marka isagoo laba jira suu wax uga maqlay ma garanan. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: low ana xajaran, haddii dhagax, qudifa bihi, lagu gano, fii jahannama, jahanama lagu gano, lahawaa, wuu hooban lahaa, 70 khariifan, 70 dayrood ayuu hooran, yani ku hooban lahaa, qabla an yabluqa, intaanu gaadhin, qacrahaa, salkeedii intaanu gaadhin ka hor. Rawaahu Lbasaar wa Abu Yacla wabnu Xibaana fii saxiixi walbayhaqiyu, kulluhum, dhammaantood, min dariiqi Cadaa ibni Saa'ibin bay ku warinayaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, cinda nabiy sal alla aleyh wasalam, nebiga agtiisa, fa samicnaa, waxaanu maqalnay, wajbatan, sanqadh baanu maqalnay, shay dhacay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: atadruuna, ma ogtihiin, maa haada, kani wuxuu yahay? Qulnaa, waxaanu yihi: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu yihi: haadaa xajarun, dhagax weeyo, arsalahu allahu, ilaahay uu diray, fii jahannama, jahanamo dhexdooda uu diray, mundu, laga soo bilaabo, 70 khariifan, 70 sano, 70 dayrood. Falaana hadda, yani xiina intahaa, markuu gaadhay, falaana hadda ayuu xiina intahaa, waqtigii uu gaadhay u ahaaday, ilaa qacrihaa, salkeeda. Rawaahu Muslim. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu anahu kaana, wuxuu ah Mucaad, yukhbiru, mid ka warrama, ana rasuula llahi sal alla aley wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allah naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, ina bucda maa beyna shafiiri nnaari, fogaanshaha naarta labadeeda qar ama labadeeda dhinac intay isu jiraan, ilaa an yabluqa, ilaa inta laga gaadhayo, qacrahaa, salkeeda, yacni waxa weeye waa ka sakhratin, dhagax oo kale, ka sakhrati zinatin, dhagax miisaankii oo kale, sabci xalaqaatin, toddoba yani markaa wareeg ama 7 giraamood ka samaysan, bishuxuumihinna, baruurteeda, iyo wa luxuumihinna, iyo markaa hilibkooda, iyo wa awlaadihinna, iyo caruurtooda. Wuxuu yidhi markaa: ina bucda maa beyna shafiiri nnaari, yani naarta qarkeeda, yani inta uu isu jiro, inta udhaxaysa labada qar, ilaa an yabluqa, intuu ka gaadhayo, qacrahaa, salkeeda, ka sakhrati zinatin, yani dhagax miisaankiisii oo la mid yahay dhagahaas, yani markaasoo sabca khaliifaatin, yani toddoba halaad oo uur leh, yani markaa miisaankooda leeg, toddobada halaadoo khaliifaad waxaa la hasha yani markaa riman, bishuxuumihinna, yani baruurtoodii leh, iyo wa luxuumihinna, hilibkoodii leh, iyo wa awlaadihinna, caruurtoodii beerka ugu jirtay leh, ayuu dhagaxu la miisaan leeyahay. Yani tahwi, xaalay hoobanayso, fii maa beyna shafiiri naari, naarta yani labadeeda dhinac inta udhexaysa, ilaa an tabluqa, ilaa intay ka gaadhiso, qacrahaa, salkeeda, 70 khariifan, 70 dayrood. Rawaahu Dabaraaniyu wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi, ilaa ana araawiya, raawiga, can Mucaadin, Mucaad ka warinaya, lam yusama, lama magacaabin. Faslun fii salaasilihaa, silsiladaheedii buu baabu yahay, Iyo wagayri dalika, kaa keyrkii. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey fii qowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay markuu fasiraya, waquuduha annaasu, naarta waxaa lagu shidanayaa waa dad iyo walxijaaratu, dhagax weeye. Hiya xijaaratun, dhagax weeye, min kibriitin, kibriit ka ahaaday. Kibriitka waxaa la yidhahda yani taraqan aynu wax ku daarano afkiisa waxa madow, dhagaxa madow ee afka madow yani qoriga laga saaray la geliyo ayaa dhagaxaasa kibriit la yidhaha. Khalaqaha Allahu, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalinkii samaawaadka iyo arlada u abuuray. Fii samaai dunyaa ayuu ku abuuray, samadan adduunyada. Yuciduhaa, wuxuu u diyaariyey dhagaxa iyo kibriidkaas, waxaa lagu gubayaa lilkaafiriina, gaalada ayuu u diyaariyey Alle subxaana wa tacaala. Rawaahu Alxaakim baa wariyey mawquufan, wa qaala wuxuu yihi saxiixun calaa shardi shaykhayn, yani Dahabina waa ku waafaqay. Yani markaa wuxuu yihi laakiin lafdigiis waxa weeye ina alxijaarata alatii sama Allahu tacaala fi lqur'aani wuquuduha annaasu walxijaara xijaarat min kibriit khalaqaha Allahu tacaala cindahu kayfa shaaa aw kama shaaa. Sidaasaa Bayhaqi uu warinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Faslun fii dikri xayaatiha wa caqaaribiha. Wuxuu baabu yahay sheegitaanka naarta abeesooyinkooda, abeesooyinka naarta iyo wa caqaaribihaa, dibqalloocyadeeda, hangaralaheeda iyo markaa dabaqalloocooda. Can Cabdillaahi bni Xaaris ibni Jasi Azubaydi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi ina fi nnaari, naarta dhexdeeda waxaa ahaaday, xayaatin, abeesooyin baa ahaaday, yani ka amhaali acnaaqi lbukti, yani geela kuriskooda uu qallooco oo kale abeesooyin laaleeg baa ahaaday. Taslacu, yani way leefaysaa, ixdaahunna midood allascata, leefitaan bay leefaysaa, hal mar bay afka gelinaysaa. Fayajidu, wuxuu helayaa, xarahaa, kuleylkeeda, 70 khariifan, 70 dayrood inta loo socdo. Wa ina fi nnaari, naarta dhexdeeda waxaa ahaaday, caqaariba, dibqalloocyo ayaa ahaaday, ka amhaali lbiqaali, baqlaha oo kale aada moodo, yani almuwakafati, yani waa markaa la xidhxidhay. Talsacu, way leefaysaa, ixdaahunna midood allascata, leefitaan bay leefaysaa. Fayajidu, wuxuu helayaa, yani xumuumatahaa, yani kulaylkeeda iyo qandhadeeda wuxuu ka helayaa, 40 sanatan, 40 sano meel loo socduu ka helaya. Rawaahu Axmed Wadabaraaniyu min dariiqi Ibni Lahiica can Daraajin canhu, warawaahu Ibnu Xibaan baa fii saxiix ku warinaya, walxaakim min dariiqi Camr ibn Xaaris can Daraajin canhu, waqaala Xaakimun saxiixu lisnaad ayuu yiri. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.